Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool World Cupkii, wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo soo wadata da'yar seasonkii lasoo dhaafay 256 gool dhaliyey ayay soo wataan Liverpool. Sidoo kale Liverpool oo si layaab leh ugu soo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka u ciyaara Newcastle, warbixin aad kaga hayaa. Sidoo kale Liverpool oo isbuuca soo socda ku dhawaaqi doonto shaqaalihii hore ee Iraola, Liverpool heshiis ayay la gaareen. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Gakpo oo Liverpool ka tegayo. Sidoo kale Liverpool oo shan ciyaaryahan suuqan ka qaadan doonto, waa boosas kala duwan. Sidoo kale wararkii caalamka ciyaaraha iyo wararkii suuqa Liverpoolna waxyar ay ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka la saar soo saxbu gaaro, ciwaankaana subscribe soo saar asxaabteeda, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabteeda, muuqaalka la kalkayo aadmastiin. Liverpool waxay la wareegeen da'yar 15 sano jiro oo seasonkii lasoo dhaafay 256 gool dhaliyey. Da'yarkan waxaa la dhahaa Michael Mulholland ayaa la dhahaa, wuxuuna kasoo jeedaa dhankaas iyo North Ireland ayuu u dhashay. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa horyaalkan Premiershipka ayuu ka ciyaaraa ee horyaalka North Ireland, wuxuuna u ciyaaraa naadiga la dhahay Crusaders. Ninkan waa 15 sano jir. Liverpool wuxuu kusoo biiri doonaa seasonka soo socda ayuu kusoo biiri doonaa oo 2027 ayuu kusoo biiri doonaa Liverpool. Hadda ma imaan doono. Cunuga waa 15 sano jir. Cunuga marka xoogaa marka uu weynaado ayay Liverpool dib usoo keeni doonaan. Ninkan seasonka lasoo dhaafay naadigiisa Crusaders wuxuu u dhaliyey 256 gool ayuu dhashay. Waa hal season 256 gool dhaliyey. Maxaa dhacay kaale Bortiini meesha eber mu ahaa. Marka cunigan marka waa da'yar, waana striker cunigan, weeryahan waa. Marka Liverpool cunigan ayay la soo wareegeen. Waxaa la filayaa marka cunigan in Liverpool kusoo biiro 2027 inuu kusoo biiro ayaa la filayaa. Hadda kooxdiisa Crusaders ayuu sii joogi doonaa. Marka cunigan isha lagu hayo waa weeryahan seasonka lasoo dhaafay 256 gool dhaliye, waa isha lagu hayo. Liverpool ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka u ciyaara Newcastle ee Bruno Guimaraes. Liverpool ayaa hadda indheindheyn ku hayaa ninkii Bruno Guimaraes ahay, weliba wuxuu kusoo biireen tartankiisa. Ninkan Arsenal ayaa rabtay inay qaadato, dalab ayay u direen, way laga soo diiday. Hadda dalab kale ayay diyaarinaya Arsenal, laakiin Liverpool ayaa kusoo biirtay tartankii. Liverpool marka waxay rabaan inay Arsenal kula dagaalamaan ninkan Bruno Guimaraes ah. Naadiga Newcastle waxay taagan yihiin ninkan iib ma ahan, ma iibinayno ninkan, kama wada hadleen ayay taagan yihiin. Laakiin ninkan mar walba naadiga Newcastle waxaa bedeli karaa mowqifkooda haddii ninkan lacag fiican laga keeno. So marka waan arki doonaa kolley Liverpool iyo Newcastle oo dagaal ka dhexeeyo, weliba kulamada kulanka ugu soo reeray Premier League isku bixi doonaan. Waan arki doonaa kolley. Marka Liverpool waxaa laleeyahay tartankan ay kusoo biireen ee Bruno Guimaraes, waa 28 sano jir ninkan. Liverpool ma kusoo baxa asxaabe? Horta ninkan waa dagaalama. Seasonka hore toddoba gool oo caawiyey, shan goolna wuu dhaliyey. Cajiib waa ninkan Bruno Guimaraes oo Liverpool heshaa, wallahi wax ma laga qaban karee. Gravenberch ila fadhiisi, Gravenberch iga fadhiisi, kadibna Bruno Guimaraes iyo Mac Allister iyo ciyaarsii, wax ma laga qaban karo. Khadkaas dhex Liverpool cid maraysa ma lahan. Marka Bruno Guimaraes ay Liverpool aad loola xidhinaa, waan arki doonaa. Midda kale Liverpool waxay ku dhawaaqi doonaan staffkii Iraola ay ku dhawaaqi doonaan isbuuca soo socda, waa wixii ka bilaabanayo Isniinta. Liverpool waxay heshiis la gaareen labadii tababare ku-xigeenada ahaa ee Iraola. Mid waxaa la dhahaa Delphic ayaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Shaun Cooper ayaa la dhahaa. Labadaas tababare ayay hadda Liverpool heshiis la gaareen, oo ninkan labadan tababare labadoodaba waxay heshiis la gaareen Liverpool. Weliba Bournemouth waxay kula heshiiyeen in heshiiskooda la kansalo ayay kula heshiiyeen. Marka heshiiskooda la kansali doonaa, kadibna si rasmi ah ayay Liverpool ugu soo biiri doonaan. Marka tababarihii Iraola waxaa loo keenay staffkiisa ayaa loo keenay, shaqadaa wada ayaa laleeyahay saaxiib, shaqadaa wado. Liverpool sida la filayo tababarka buuxa waxay kusoo laaban doonaan oo pre-seasonka 13-da July ay kusoo laaban doonaan. Marka hadda waxaa loo keeni doonaa labadiisii staff ayaa loo keeni doonaa, mid la dhahay Telefik iyo midkan la dhahay Shaun Cooper. Labadoodaba waa Telefikan weliba xataa waa tababar ku-xigeenkii, waa midkan kalena waa dhanka ciyaartooyda iyo tababarkooda ayuu siiyaa. Marka labadan tababare ayaa loo keeni doonaa. Koley waan arki doonaa wixii kale oo tababarayaasha staff ka mid noqon doonaan, waan arki doonaa. Koley Thiago Alcantara xataa waa la filaa inuu kamid noqon doono staffka Liverpool haddii macquul noqoto, waan arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordho. Midda kale Liverpool waxaa la filayaa in Gakpo ay iibiyaan haddii lacagta ay ku rabaan ay ka helaan. Liverpool suuqa ayay dhigeen Gakpo oo waxaa sidaas leh.
Wariyaha badanaa ka hadla wararka Liverpool, David Lynch, hore inta kuusoo sheegay, David Lynch ayaa la dhahaa ninkan. Badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha Liverpool ayuu ka hadlaa. Waa wariye Liverpool u shaqeeya. Wuxuu sheegay in ninkan la dhahayo Gakpo ee Liverpool ay iibinayaan haddii ay helaan lacagtiisa. Gakpo suuqa ayuu yaalaa, kooxo badan ayaa rabaan ayuu yiri, laakiin Liverpool hadday helaan lacagta ay ku rabaan oo ah 65 milyan ilaa 70 milyan, hadday ku helaan Liverpool, ninkan waa iibin doonaan ee waa uga dhex bixi doonaan. Kadibna Liverpool Barcola ay soo qaadan doonaan sida 100% la filayo. Marka Liverpool waxay rabaan inay ka takhalusaan ninkan Gakpo ah, kadibna ay soo qaataan Barcola oo ciyaaryahan diiradda u saaran Liverpool, muddana aad loola xiriirinayo. Markaana waxaa isla fiiri doonaa World Cupka oo meel xiisa le marayo, kulamadii laga ciyaaray, kulamada laga ciyaari doono, rikooradii laga sameeyey, waxaasna soo koobi doonaa. Kulamada xalay ugu horreeyey laga ciyaaray waxay ahaayeen kulamadii gruupka Norway iyo Faransa, sidoo kale Senegal iyo Iraq. Xalay Norway waxaa loo dhiibay afar, Dembele ayaa saddex gool ka dhaliyey. Xalay waa wacdareeyeen xulkii Faransa, inkastoo Norway ciyaartoydii dhammaa oo keyd ugu jireen, macnaa Haaland keyd ayuu ku jiray. Soo marka ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 4-1. Senegal iyo Iraaqne, Senegal ayaa shan ku badisay kadib markay Iraaq ay qaateen rooso. Senegal xalay waa kaceen. Waxa kaloo waay xalay mid la dhahay Gueye ayaa laba gool dhashay, ciyaaryahan kale Diyaari Indaya xalay waa wacdareeyeen. Saar xataa gool ku turtay, shan gool ay ku badiyeen, wayna soo baxeen xulkan Senegal. Saddex dhibcood ayay wataan xulkan iyo laba gool. Marka Senegal si rasmi u soo baxeen. Sidoo kale Faransa iyo sidoo kale Norwayna waa soo baxeen. Gruupkaas Ciraaq bisa ka hareen, saddexda xuloo kale waa soo wada baxeen. Marka gruupka xigay xalay waxay ahaayeen Cabo Verde iyo Sacuudi Carabiya, sidoo kale Spain iyo waxa ciyaaray Uruguay. Cabo Verde xalay bareja ayaa la galeen xulkan Sacuudi Carabiya, si rasmi ayay ugu soo baxeen Cabo Verde wareega xiga ee World Cupka. Sidoo kale Spain, Uruguay, Spain aa badisay, 1-0 ku badisay. Uruguayne xaqiiqdii waa iskaga hareen World Cupkii, rasmi waaye. Gruupkaas marka waxaa kasoo baxay laba xul ayaa kasoo baxeen bes. Sidoo kale gruupka kale waxaa ciyaaray Egypt iyo Iran, ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1. Sidoo kale New Zealand iyo Belgiumna way ciyaareen, ciyaartooda ayana kusoo dhamaatay shan ayay kusoo dhamaatay, oo Belgiumkii xaqiiqdii si nadiifay kusoo baxeen, shan gool ayay ku badiyeen. Trossard iyo De Bruyne iyo Lukaku iyo ayaa dhalinayaan goolasha. Xal waa raaxaysteen xulkan Belgiumka. Soo marka gruupkaas waxaa kasoo baxay Belgium, sidoo kale iyo Egypt ayaa soo baxeen gruupkaas. Kolley wixii kale kasoo baxo arki doonaa. Gruubyada marka World Cup kulmada laga ciyaaro kulmahaas ayay ahaayeen. Bal asla fiirino ciyaaryahanadii ugu fiicnaa garoonka. Kulankii ay ciyaarayeen xulkan la dhahayo Faransiiska iyo Norway waxaa qaatay Dembele oo saddex gool ku tuurtay. Sidoo kale kulankii Senegal waxaa qaatay ciyaaryahanka la dhahayo Gueye oo laba gool ku tuurtay. Bedel kusoo galay, laba gool iyo caawin uu sameeyey cunikan. War cunikan wax kala waayo, cunikan cajiib waa. Marka xalay asaga qaatay man of the matchka. Kulankii ay ciyaarayeen Cabo Verde iyo Sacuudi Carabiya, ciyaaryahanka kale ku guuleystay. Ciyaaryahanka xal wacdar ayuu dhigay runtii, garoonka dhex muuqday. Kulankii Spain iyo xulkan waxaa ku guuleystay ciyaaryahan garoonka Baena ayaa ku guuleystay, waa ciyaaryahanka goolka dhaliyay waa oo Atletico Madrid u ciyaara. Kulankii Iran iyo ciyaarayeen Egyptine waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, ciyaaryahanka ayaa ku guuleystay, Rahiim ayaa ku guuleystay, nin ciyaaryahan Muslim ah waa kaasaa. Sidoo kale kulankii ciyaarayeen Belgiumka iyo New Zealand waxaa ku guuleystay Trossard, ciyaaryahan Arsenal ayaa ku guuleystay. Marka man of the match kuwaasa. Rikooradaas la fiirino, Cabo Verde markoodii ugu horreysay abid ayay ciyaari doonaan wareegga knockout-ka World Cup-ka. Weliba xataa markoodii ugu horreeyay World Cup-ka ay kasoo qayb galeen, haddana markoodii ugu horreeyay World Cup-ka knockout-ka ayay galeen. Fiiri xulkanna, 530 qof waa dadkooda ka hor, 35 ayuu ku fadhiyaa dadkooda ka hor. Xulkan waa kaasa. Marka Cabo Verde waa kuwaasa ay rikoorkaas ay wataan. Sidoo kale Spain waa xulka keliya aan gool laga dhalin waa World Cup-kan, ayada iyo xulkan kale ee la dhahayo Argentine. Difaacoodu shub waaye Spain. Midda kale, rikoorada kale oo laga sameexa waaye Dembele saddex gool ayuu ku tuurtay. Dembele World Cup-kan markiisii ugu horreysay ciyaaraya waa kulankii ugu horreeyay gool u dhashay, kulankaana waa kana saddex gool ayuu ku tuurtay. Marka Dembele asagana waxba laga qaban karo hayadii. Marka rikoorada ugu weynaa World Cup-kan rikooradaas ayay ahaayeen. Markaan isla fiirino kulamada laga ciyaari doono World Cup-ka, hayadii waxaa la ciyaari doonaa lix kulan ayaa la ciyaari doonaa. Aan isla fiirino caawa kulanka ugu soo horeeyo World Cup-ka waxaa ciyaari doono South Africa iyo Canada, oo wareegii knockout-ka ayaa la bilaabi doonaa caawa. Xulalkan kalena waxay ciyaari doonaan wareegga u dambeeyey oo guruubada ciyaari doonaan.
Xulkan waxay ciyaari doonaan wareegkii ugu horreeyey ee knock outka ay ciyaari doonaan World Cupka. Marka South Africa iyo Canada ciyaari doonaan. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo ama 10-ka habeenimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaarta ugu soo horeysa caawa ciyaartaas waana knock out. Haddii ciyaarta xataa 90 daqiiqo gaarto ay 0-0 tahay, waxaa lagu dari doonaa extra time lagu dari doonaa. Caawa la kala hari doonaa, home away ma jiri doono. Kulanka ugu soo horreeya marka kulankaas waay. Kadib waxaa la ciyaari doonaa kulamadii u dambeeyey guruubyada ayaa la ciyaari doonaa, oo waxaa ciyaari doono Croatia iyo Ghana ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa ciyaari doono England iyo Panama ciyaari doonaan. Ciyaarahaas waxay soo geli doonaan 6 saac oo habeenimo amase 12-da habeenimo, hadda qof walba siduu u yaqaano. Group kale waxaa waaye Portugal iyo Colombia ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaan xulkan DR Congo oo bixi doonaan xulkan la dhahayo Uzbekistan. Afartaas xulna waa isku group oo ayagana way ciyaari doonaan. Waxay ciyaari doonaan 8 saac iyo bar habeenimo ay ciyaari doonaan, amase 2:30 habeenimo ay ciyaari doonaan, qof walba siduu u yaqaano. Group ku dambeeyana waxaa waaye Algeria iyo Austria, Argentine iyo Jordan ayagana way ciyaari doonaan, oo ciyaarahaasna waxay soo geli doonaan 11 saac habeenimo amase 5-ta habeenimo ayay soo geli doonaan, qof walba sida u yaqaano. Soo marka ciyaarahaas ayaa la ciyaari doonaa. Kolley markaan aragna wixii arrimahaas kasoo kordho. Kolley caawa wareegkan la bilaabi doonaa, wareeg kale la geli doonaa. Markaan aragno kolley wixii arrimahaas kasoo kordho. Bal caawa knock outka bilaaban doono, kuwaan waxay ciyaari doonaan kulmo dambeeye. Aan aragno marka asaabtii soo saaray. Bal ciyaarahaas, bal fikradiina comment nagu soo. Liverpool oo suuqa ka rabaan shan ciyaaryahan. Shantaas ciyaaryahan Liverpool shaki la'aan way qaadan doonaan sida la filayo, sida uu shaaca ka qaaday wariyaha badanaa ka hadla arrimaha Liverpool, waana wariye Liverpool u shaqeeya, David Lodge ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi Liverpool shan ciyaaryahan ayay qaadan doonaan. Waa laba weeryahan, hal DMF, sidoo kale hal oo qad dhexe ah, sidoo kale hal duwa ah. Liverpool shantaas boos ayay u baahan yihiin ayay leeyihiin ninkaan la dhahayo David Lodge. Marka waan arki doonaa Yan Diomande Liverpool qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Liverpool DMF hata Bruno Guimaraes ayay raadinayaanba Liverpool. Sidoo kale Liverpool difaac dhexe way raadin doonaan, oo ninka wuxuu sheegay in Jacquet iyo ninka la dhaha Leone aysan ku filneen Liverpool, oo laba ciyaaryahan khibrad saas aan lahayn ma lagu kalsoonaan karo ayuu yiri. Liverpool waxaan qabaa ayuu yiri in Liverpool ciyaaryahan DMF ah iyo difaac ay soo qaadan doonaan. Waa hubaa ayuu yiri, iyo duwe waa soo qaadan doonaan, sababtoo ah qaladkii sanadkii hore ay galeen inay galaan ma rabaan ayuu yiri Liverpool, oo Szoboszlai iyo Jones laga ciyaarsiinaya duwaha. Marka ninkan saas uu leeyahay. Marka Iraola marka wuxuu dalbaday in Liverpool afar weeryahan oo shub ah inuu kooxda ku haysto ayuu dalbaday. Soo marka Yan Diomande iyo haddii ay haysto ninkan lahaa Victor Munoz, sida Rio Ngumoha, hataa Barcola ugu dar waa okay. Marka Gakpo haddii la fasaxo, marka waan arki doonaa asxaabta Liverpool. Marka ciyaartooydaas inay qaadan doonaan ayaa la filayaa. So marka warkii suuq hadaa mar u guda galo Liverpool Bruno Guimaraes ayaa saacadii dambe lala xiriirinaya. Waxaana warkan shaaciyey Jacob Percy oo wareysi laga qaadaya. Jacob Percy oo weriye badana ka hadla arrimaha Ingiriiska. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool ninkan way kusoo biireen wadahadalkiisa. Aan aragno marka arrimahaas waxay kasoo kordho. Kolley ninkan Arsenal Liverpool uu ka doorana shaki la'aan, sababtoo Liverpool waa kooxda ugu fiican England, waa kooxda ugu weyn England, naadiga ugu koobabka badan England. Ciyaaryahan iska diidayana ma jiri doonaba. Marka anada marka Bruno Guimaraes waxay kasoo kordho. Alex Scott xataa meesha uu ku jiraa. Difaacyada Liverpool aadka loola xiriirinayo Alex Crook oo ciyaaryahan u ciyaara naadigan Crystal Palace. Marka ninkan xalay xataa xulka Faransa uu kusoo bilowday, Ibrahim Konate laga doorbiday. Ibrahim Konate soo Liverpool ugu tegaba wuxuu noqday keydley ayuu xul ka noqday. War ciyaaryahan walbo Liverpool ka tago oo xulkii marka hore line-up ka ahaa, hadda wuxuu ka noqonaya keydley. Waa aragteen ninkii Arnold maba loo wicinba. Waa aragteen Ibrahim Konate hadda Liverpool ka tegey, waana kaasaa. Maxi Loric oo Crystal Palace u yahay ayaa laga doorbidaya ninkaas. Waxaa la sheegi karaa marka sababteeda Rio Ngumoha Liverpool qayb libaxle ay ku qaadan doonaan sii soo socdo. Asaga ayaa noqon doono ciyaaryahan garabka ciyaari doono, line up ayuu heli doonaa ninka la dhahaa Rio Ngumoha. So marka waan arki doonaa asxaabteeda. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubana degdega ah meesha isha ku haya arrinta Yan Diomande, arrinta Jones, sidoo kale arrinta Bruno Guimaraes. Dhammaan wixii soo cusubana degdega ah intaas oo dhigi doonaa. Adinkana muuqaalka like ugu dadaala asxaabteeda. Markaana wararkii caalamka ciyaaraha ayaa u gudageli doonaa. World Cupkii isku aadkiisii qayb ka mid ah la sameeyey, oo xalay waxaa isku soo aaday Argentine iyo Cabo Verde ayaa isku aadeen.
Argentina wado fiican ay mari doonaan. Haddii kasoo baxaan Cabo Verde, waxay u bixi doonaan Australia ama xulkan Egypt tii soo baxda, kadib Croatia iyo xul kale tii soo baxda, kadibna waaba joogaan finaalka. Marka Argentina wado fiican ay marayaan. Sidoo kale xal waxa isku aaday Norway iyo Ivory Coast ayaa isku aadeen. Haaland iyo Yan Diomande waa iska hor imaan doonaan, ayagoo weli Premier League isku wajihin. Marka intay iska hor imaan doonaan, Premier League waa isku wajihi doonaan si la filaayo. Yan Diomande Liverpool ku biiri doonaa. So marka Norway, Ivory Coast isku aadeen. Faransa waxay ku aadeen xulkan Sweden. Isak iyo Kylian Mbappe ayaa iska hor imaan doona. Walle aan aragno Gyökeres iyo Isak, xulkaas Faransa waxay ka qabtaan waan arki doonaa. Jarmalkana ayagana waxay ku aadeen xulkan la dhahayo Paraguay oo xalay soo baxay. Soo marka isku aadkii qaar kamid a intaas waay. Koley waan arki doonaa kulamada caawa iyo xulalka soo baxo, waan arki doonaa ayagana siday iskugu aadaan. Afar xul ay ka dhiman hadda, 32dii xul afar xul bisaa ka dhiman. Intaana xulaa soo baxeen hadda, si rasmi usoo baxeen, afar xulaa marka dhiman. Caawa marka kulamada la ciyaari doono afar xulaa laga rabaa bes. Aan aragna marka xulalkaas iyo wixii kasoo kordha, asxaabteeda. AC Milan waxay la wareegeen ciyaaryahanka u ciyaara naadiga PSG, ahna weeryahanka Goncalo Ramos, waana ciyaaryahanka Portugiiska ah. Xagga tababaro Portugiis ayaa jooga, Almiron ayaa joogo. Ninkan tababaro usoo noqda xataa ciyaaryahanka Goncalo Ramos. Marka naadigan AC Milan waxay noqdeen naadigii ninkan la wareegay ayay noqdeen, waxayna kula saxiixdeen lacag qaali ay kula saxiixdeen, waana ciyaaryahankoodii ugu qaalisanaa ee abid la wareegaan, 50 milyan ayay kula wareegeen. Soo marka AC Milan ciyaaryahankan ayay la wareegeen, tijaabada caafimaad ayuuna mari doonaa ninkan Goncalo Ramos. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahanka u dhalay ninkan la dhahay Van Persie, cunigan waxaa ku biiraya ayaa leeyahay oo dhalasho ka qaadanaya xulkan Morocco. Ninkan labada xulba, Netherland iyo Morocco, labada wuu matali karaa, laakiin Morocco ayuu doortay ayaa leeyahay. Aabihiisne xaqiiqdii kama hor istaagi doona ayaa leeyahay wiilkiisa inuu Morocco uu matalo. Marka wiilkiisa marka saasaa la filayaa in uu Morocco matalo ayaa la filaya. Ingiriiskana waxaa ka dhaawacmay James ayaa ka dhaawacmay, oo saacadii u dambeeyey la xaqiijiyey inuu siigi doono labada kulan ee soo socda ee xulkiisa ciyaari doonaan. Marka waa kulanka xulkiisa caawa ciyaari doonaan iyo kulanka knock outka, labadaas kulan ayuu maqnaan doonaa ninka, kadib waa soo laaban doonaa. Marka James waa dhaawacmay, ninkan dhaawac la waay. Marka xulkan ma lagu bedeli karo ciyaaryahan kale hadda ma la wici karo. So marka ninkan waa dhaawacmay ayaa la leeyahay, marka labadaas kulan ayuu maqnaan doonaa. Marka sabtida saaka waxyaabaa ciyaaraha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub intaas. Wixii soo sugnaado oo degdeg ah intaas oo dhigi doonaa meesha kamaleelka furta soo warar degdeg ah idiin soo gaaro. Muuqaalkana share gareeya, ciwaankana like, muuqaalkana like saara asxaabtii, soo asxaab u gaaro, ciwaankana subscribe saara. Aadam asxaabtida la soo dhawaad.